Arrintan oo dhan kala shaki dhexdeena ah baa la doonaya. Waxaan anigu saan aaminsanahay weeye, kala shaki buu ninkan abuurayey. Wuxuu abuurayey inuu dadkan iminka hadalka haddaynu ku carab ku dhufto, khaas ahaan reer SSC Khaatumo haddaynu nahay,
Inuu isku dhufto.
In uu dhexdeenna, maadaamanu midaysan nahay, maxaabiistaa ka midaysan nahay, shacabku ay dowladdooda ku dabafeeshan yihiin. Horta shacabkii iyo dowladdii baa isku dabafeelay. Shacabkii baa waxa weeye dowlad taageersan. Niman gurubi baa jira oo Laascaanood iyo dabadda Nairobi u badan meelaha fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Jamaahiirtii SSC Khaatumo markay arrintan ogaatay, bannaanka ayay soo dhigtay inuu ninkan arrinta u socda arrin yar ayna ahayn, loo baahanya ninkan in magaalada laga masaafiriyo, gudahana la filtareeyo. Gudaha waa la soo galay, waa lagu jiraa. Waana shirkii ka dhacay Nairobi ee Somaliland Puntland ku heshiisay ayaa arrimo badan laga hadlay. Xasan iyo Jabuuti arrimo badan falaaqeeyeen. Marka gudaha ninkan waxa loo soo diray inuu warbixino badan gudbiyo. Reer waqooyi Soomaaliya waa wax loogu talagalay in dhagtooda tashuush lagu furo, shacabkana la kala dilo. Laakiin shacabkii ayaa go'aansaday inay dowladooda la saftaan ee maamulkana la shaqeeyaan. Laakiin arrinta soo baxda ayaa in ninkan markuu maxaabiista ku booqanay yaa geeyey, in maxaabiista soo arko, inuu macluumaadka maxaabiista ka sheekeeyo. Taasaa hadallada ku cadaynayso inuu afkiisa ka qiranayo kiiska. Waxyaabo badan waxu baahanta ninka in xaaladiisa aada looga doodo.
Oo shacabkii meel ka malaalaayihiin, dowladdii shacabkii baa wardiinaya. Marka shacabkan baa la doonayaa
Mobiler Blitzer in 500 Metern.
In gabadha
Anaa gelinaysaa.
Shacabkaa la doonayaa.
Undercover Undercover, undercover sug muur galda maxaa kugu dhacay?
Shacabka waxaa la doonayaa in shacabka qalbiyadooda tushush la geliyo oo laga dhigo in inagu wiilasheena xidhani ay maaragtay ayna xaggeena macna ku fadhiyin.
Exactly, waa sheegay, waa hadalkaa sheegay wey, maxaad diidaysaa?
Hadalkaa weeye hadalka uu ninka horta waxyaalaha la rabay. Waxaana waxa weeye marka la rabo in wax la sameeyo, hore lagama sameeyo. Dadka waa lagu celceliyo, waa lagu wacyigeliya dadkan, moogtahay. Marka arrintaas arrin tara weeye, ma garan. Odagana waxaa loo soo diray maadaama uu inoo hadli jiray oo ma garanaysa inoo hadli jirin ee uu ka hadli jiray wixii meesha ka dhacay jiray, reerkiisa dee uu u mihir qabay. Anugu dee reerkaas isagaa u mihir qabay baan dhihi karaa, moogta. Ayuu la yidhi ninkaasaa nimanka
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi wiilhow.
Xaggaas waxay wey mogta. Marka anigu halkan kusoo gabagabeynayaa, war ninkaas yiisan waxbay xumaanay naga tegine, sin yaroo duuduuba.
Hala xidho, hala xidho dheh.
War hala xidho ma dhahayo, nin ka daa xidhitaankan ku kadahayna cebayne. War ninkaas si duuduuba nagu dhaafiya niyow ka baxa.
Haa, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadh baan soo qabtay, hawsheena kale waan sii wadananaa. Gabadhii baan rabaa inaan weydiiyo. Samsamey, Samsamey, ma joogtaa? Samsam ii kaadi. Samsam, ma joogtaa?
Walaale, waan joogaa walaale, seetiin xaaladda ka
Aad baan u fiicannahay. Maanta maxaa wixii aynu xalay ku ballanay, maxaa lacag soo gaaray ilaa galabta, ilaa caawa, ilaa maanta?
Walaale, waxay soo gaaray keep goingkii way soo gaartay, Spidermanna waa tuu shalay ii diray, wiilka dabkana waa tuu shalay ii diray. Waxaa hadday soo gaarin Gorgor Sanaag iyo Sahre iyo adiga iyo Baal Cadde iyo Bariise intaa.
Anigu galabta 4 saacadood ka hor, 5 saacadood, hadda leefka waxaan ku jiraa 6 saacadood, 6 saacadood ka hor lacag $60 kuma soo dhicin.
Haa, hadda waa aniga kaasoo qabtay, waa aniga kaasoo qabtay WhatsAppka oo ku iri $60 bay soo dhacday, maxay?
Lixdankaa dollar anaa kusoo da, aniga ninkii kale weeye, ma garat?
Waa sax.
Ninka magaciisa u sheegtay.
Ninkii kale Bariise, aniga Bariise weeye lixdankaas.
Haa, sax, khayr badan Allah idin siiyo.
Marka gebka weynna waad ka haysaa. Waayo ninka haddaba duqo ummadan waxbuu hadda kuu sheegaya, bal ka dhegeysa isagana. Duqo, haye.
Waxaan rabaa 10 kitaab baan rabaa inaad iyo laba qof raashinkood, ma garat? Imisay noqonaysaa?
Kitaabka mise lagu furanaya?
Waa jaban yahay.
Labada qof.
Labada qofna waxay ahaayeen 12, labada qofna 12. Waa lacagtaasi waa 25 iyo 12, 37. $3 ku dar, $40 u dir.
40 baa bisha dhammaadkeeda kuu soo diraya.
Bisha dhamaadkeeda meelaa dhowga taas.
Muxuu dhawo?
Hay, de waa marka mushaarku ii soo dhaco.
Yaa laydin de markaas markaa waa inoo imaanaysa haddan ma dhowey markaasi. Waayahay.
Ma igu sii qoro, igu sii qoro, igu sii qoro, adeer.
Waayo Baalcadna kole hoos fadhiyaa. Xalay dee wuu kuusoo diray Baalcad, markii waxbaan ka hayaa baad ku tiriye markii Baalcad aanu halkan joognay.
Baalcad ma ahan, Baalcad ma ahan, waxa weeye Bariise.
Hadda Bariise waa aniga hadda kuu sheegayo Bariise iyo Ah, Baalcadna wuu kuusoo Baalcadna xalay wuu kuusoo diray, wuu ku siiyey.
Bariise waa adi hadda ii sheegay, haa. Baalcadana Baalcadna wuu ii soo diray.
Gorgor Sanaagna wuu saaran yahay oo weli gaadhigii buu wadaayo. Gorgora, waad maqlaysaa adiga.
Ah, meel dhaxaan ku
Wariyihii inoo soo qoraa oo inoo warayso.
Insha Allah, waxaan tegayaa.
Asalaamu calaykum.
Hoostan kaa dhegaysanaya.
Waaye duqa ummadda waaye.
Wala
Waaye Samsamey Khayr baan isku ognahay insha Allah.
Walaale.
Wixii dambe ee soo kordhana de kole adiga markaa bishu dhamaataan mar noo imo, marka bishu dhamaataan mar kale noo imo hadaa leedahay.
Ah, Samsamey. Midda labaad, Samsamey, Samsamey, maqlaysaa?
Insha Allah, walaal qaali, adiguna. Aa walaale.
Samsamey, Soomaalidu de adiga waanu ku aaminay, marka xafidaad kale aanu kaa rabnaa inaad naga ballan qaado. Arrintaas aniga igu dhacday, marka waxaan rabnaa taleefanadayada qof kasta oo arrintaas taleefon inaad taleefanada xafido.
Aada oo weyn, aada oo weyn. Haddii taleefonkaaga hadda lacagta iga soo dirtid, insha Allah anoo maamooyinka cunaa siinaya, mid qof walba kusoo diraya insha Allah.
Ha, taleefanada.
Waa la yidhaahdo.
Taa kama hadlay kule telefoonada cidna hasiin buu uga wadaa.
Ha, maya walaale qaali, insha Allah.
Waa qof hore, qof hore oo saas oo dadku isku mid maaha, laakiin qof ba saas oo kale marka dambe waxaa laga soo wacay ilaa 20 telefoon oo kale marka
Maya walaale, ma dhacayso insha Allah haddii alla yidhaahdo.
Gabadhan de gabadh xadaarad la timi bay ahayd oo Xadaarad bay la timi oo gabadh shaqaysanaysa oo kule war waxaan iga iibsado oo aan sadaqa u bixiyo.
raalli ka ahayn.
Hal dhow waa u ducaynaya wallahi.
Xadaarad wacan bay la timi, macnihi ma way fiican dadka way dhantaa.
Waa xadaarad fiican ha ahaa
Intii qof wax weydiisan lahayd, ha, intii qof wax weydiisan lahayd.
Waa arrin fiican bay samaysay, waa ku bogaadin ha.
Aad iyo aad.
Allah idin sharafa idinkuna walaale, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin.
Waayo walaali macaan, haddaad nala joogi karto nala joog, haddii kalena waa iska degi kartaa, dhimale insha Allah. Kolley hadda ninkii duqa ummadana waa ka ku yidhi bisha marka bishu markay dhammaato mar kale aanu haddana saas oo kale aanu ku caawin doonaa haddaan Khayr baan
Hadduu alla yidhaahdo, hadduu alla yidhaahdo walaale, khayr hadduu alla yidhaahdo, haye walaale macaan.
Waay haya undercover soo dhow haddaba.
Dukaanka hadhow, dukaanku markuu ballaadho, ganacsigu ballaadho, waxaad ku qortaa magaciisa nin weyn ku qor dukaankaas, nin weyn.
Iga hadla insha Allah.
Adeerkay alla yidhi wax walba ila jecel waaye khayr khayrkan ba aakhiro baa inoo daran haddaanu khayr ka helno Ilaahay inoo aqbalo sadaqadaas waa muhiim.
Dukaanka nin weyn ku qoraa.
Sadaqaan la baxnay, sadaqadaas in Ilaahay inoo aqbalo baa muhiima.
Wareedhe, naga sii daaniyow, naga sii daaniyow.
Undercover baa leh, undercover baa leh, sug sug.
Undercover caawa dhan buu hadlayadoo meesha ku
Wallahi hal mar muu hadal iyo bilaahi muur buu ku jiraa.
Undercover Ma isagaaba su-aasha u qabaa.
Muur buu ku jiraa.
Maba jooge, maxaa qabta, maba joogabe.
Muur buu ku jiraa, muurkiis kama saari yaqaanan waana waa ninkaas, waana aqoon-yahan ka war.
Maya, waa
Saari karaa, waa dareeraynaya, waa maqlayaa, ii warrama.
Waka hadduu muur ka soo baxay, sug, hadduu ka soo baxay dhegeysta undercover ayo.
Iska saari. Ii warrama.
Waa undercoverow.
Soo dhawow undercoverow. Jaamac Shabeel hadalkiisi ma dhegeysatay undercoverow?
Jaamac Shabeel hadalkiisi waan dhegeystay.
Maxaa kaaga baxay marka?
Sida raggu wax u wadwadaanna ilama muuqato aniga.
Haye.
Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, dowladnimadanu waa dowladnimo dhammaystiran.
Waay.
Waana la mucaaradi karaa, mucaarad iyo maxaafadba way yeelan kartaa.
Waay.
Laakiin wuxuu haddii la dhaho waa ukunoo hala ilaaliyo iyo waa jabaysaa ma qabo.
Waay.
Raggu waxa weeye maa rag waa mudacyo badan yahay oo ragga kuraasta waa kala riixanayaan. Dowladda lafteeda marba waa la dhaqdhaqaajinaya oo la raraxaya, waxaana dowladnimadaa leh, ma garatay?
Waay.
Rudmaanshuhu waa dimuqraadiyad weeye.
Waay.
Ma qabo anugu sida ninkii iga horreeyey lahaa meeshaas ha la xaaqo oo shaqo badan ha la qabto iyo innaga.
Waay.
Meesha functioning institution baa ka shaqaynaya, yani dowlad shaqaynaysa.
Waa gartay.
Institutiono shaqaynaya jira.
Waa gartay.
Oo ciidamo gaar ah oo kala nooca baa jira. Waxa weeye hadda lafteeda kuwaa la samaynayaa, waxa weeye military police in baa hadda socda, tababarka ku socda. Marka way ka gudbeen dhulbahantahan aad ka sheekeynaysaa, waa 50% bay ka yihiin maamulka, koob iyo dhowr iyo toban qabiil oo kale baa wax kula oo ilaashanaya.
Waa de Dhulbahanto cidi ma dhihin, cid baa Dhulbahanto tiri waqooyi bari markaa hadlayno.
Amniga qabiilo SSC baa la yeeliyey kaani. Amniga qolyooyinka kaaga mas-uula sida iga warqaala sirdoonka laftiisa weli adugu kii hore baa jira, laakiin isaga laftiisa baryahan buu soo socdaa. Baashu sidaas ay u shaqaynaysaa. Jacshabeella dadkani dadku yaqaanay ma aha, iyo ciddana cidduu garanayay ma aha hore. Marka bahashu waxay u baahan tahay ilmaadeeraya samir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Dowladdu lafteedu rag la taliyo oo dhanka istaraatiijiyadda amniga iyo arrimaha caalamiga iyo wax badan kala taliya bay leedahay, oo maaha wax iska degdegaysa maaha. Arrinta ah meel dhexaha lagu kulmo oo yani halaysu yimaadana waa arrin edab darra ah. Marka aan saa leeyahay arrintaas inay arrin edab darra ah tahay, waxa weeye war dadkani maxaabiista sii deynteedu iyo dhexdhexaadinteedu waxay ku timaadaa hal shuruud. Shuruuddaas oo ah dagaalka maxaa keenay. Markaan dhaho meel dhexe salaadiintu ha ku timaado, yani waa dad reer, waa dad waxa ay nimanku sheeganaya afka soo marin maaye ah oo heshiinaya.
Oo yani arrimo loo kala issue loo kala baa dhacay baa laleeyahay, laakiin saa uma shaqayso adduunyadu. Waa in cid saddexaad oo dhexdhexaadinaysaa baa jirta, baa wada baa jiraysa, ma garata? Cid saddexaad oo wixii lagu wada hadlay damaanad qaadaysa, cid saddexaad oo wixii lagu wada hadlay ka heshiinaysa, waxyaabo noocaasa baa saa u shaqaynaya. Waxaanu sheegayo Jacshabeel iyo nimanka ag fadhiya waxaa kala lahaan wax soconaya ama dunida ka shaqaynaya ama deegaankan ka shaqaynaya ma aha. Hala dhigto oo odayadu ha wada hadleen. Waxa weeye, shalay maxaynu isku dilnay? Haddaynu odayadu wada hadlayno, maanu ka yeelna markii odayada xumaaya caynamaanu inii fadhinaa lahaa la soo daynaya, maanu ka yeelo. Marka waxa weeye, baasha dhanka sharcigaa laga eegayaa oo waxaa laga eegayaa dhanka international mediationka. Marka in ma adeeraya dowladdani inaga cilmi badan rag ku jira yaan loo baqin. Horta taasi waa pointiga koowaad weeye. Secondgayga kalena waxa weeye, deenan dee innaga lafteenu shakiga iyo waa inagu badan iyo waxaas iyo saas iyo maamulka loo jeedaya, waxbaa la duminayaa. War waxan waa xilligeedii way ka gudubtay. Xilligeedii way ka soo gudubtay waxan oo baashan caga adag bay ku taagan tahay dowladnimadani. Yaan loo baqin. Marka intaasaan leeyahay, inahaasaan leeyahay. Maxaabiista la iska sii deynayaana ma jirte, maxaabiista shuruucda caalamigaa bay raacayaan, way marayaan, prisoners of war ah bay raacayaan, laakiin maxaabiist laba oday la kala wareegaysa waxaas ma jiraan. Kuwa halkaa ku xidhan statesman ah oo Taliyey.
Undercover.
Waad imaqaysaa soo maaha hadda?
Adeerow, maxaabiistaas hadalka tobagaan kusoo noqono. Ninkan Jaamac Shabeel su u hadlay maxaabiista inaan cidina sii dayn karin oo waynu ognahay heshiis ay ku baxayso oo waxaynu doonayno iyo laba maamul iyo dhexda intaasoo dhan caasimadii Laascaanood dhex fadhiya, inuu yidhaahdo mudaharaad ha la sameeyo, inuu yidhaahdo kuwa halkaa ku xidhan waa lama ooyaan laakiin kuwa iyaga waa askar, inuu yidhaahdo kan meesha fadhiya laakiin cir sanad buu fadhiyaa, inuu yidhaahdo hadallada deel qaafka ee noocaasa ee wada xadgudubka ah, ma kuwa ka hadashid madani oo maxaabiista waxaa naga daysidba kuwaas. Ninkaas muxuu hadalkaasaa u leeyahay? Maxaase aad leedahay wuu mudan yahay in lagu yidhahdo? Maxaase ku kalifay isagoo rag waaweyn oo ismaa ay ag fadhiyaan inuu saa u hadlo? Khadkii baa kaa tegay, lagu maqli maayo. Maxaa kugu dhacay?
Gogo'aya, ah, gogo'aya, gogo'aya.
Meel bila khad u maray aniga.
Ah.
Bal waaya.
Dagaalka gala mee? Dagaalka gala mee?
Gala dagaalku waa meel buu ka tuurayaa.
Ya.
Woy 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 woy.
Meel buu ka tuuraya. Waxaad inoo xasuusisay madinagadiis.
Dagaalka gala. Aniga waa jecel ninka, meelo badan buu ka doodaa, waa nin bilaaya.
Oo baryahan mucaarad weyn buu noqday baryahana siduu maamulka u bur u ceebta ceebaha maamulku sheega wax kale ma sheegay. Bal qaado Cabdinaasir, gala dagaalka.
In adeer, waa idin salaamaya. Horta ceebaha maamulka ma sheegeen.
Jaamac Shabeel baaba hadda ku eedeynaysaa gara Cabdikariin ag fadhiya waad ku eedeynaysaa, leedahay fadhiya isog yihiin maxaa?
In adeer, ceebaha maamulka ma sheegeen. Horta baqdinta kugu jirtaa iguma jirto. Waa qodob. Baqdinta kugu jirtaa iguma jirto. Iikaadi, iikaadi, waxay baan tuuraya.
Waayo, gorgor baan siinaya, gorgor iisu dhow.
Ah, waxbuu kala Yow, ninka Ninka odayga ayaa marka hore hadlayay na waa salaamaya, dagaalka galana waa salaamaya, meelo badan baa ka dhegeysa.
Gorgor, gorgor. Ku soco, gorgor.
Ninkaasi waa dagaalyahan nin weynow.
Aadiya.
Meelo badan buu ka dagaalamaa. Marka oday reer Ceer Gaabaha waxaa lagu yidhi wiilkaagu waa tuug moogta.
Haye.
Wuxuu wale reer aan tuug lahayn Ceer Gaaba ma deganaan karaba.
Waraadho sigsuuni baa isku kan qarxiyey. War muxuu ahaa ninkan kawarada furtay? Waryaa Naasiro, maxaa ahayd?
Ah, marka
Way iga dhacday, raalli ahaada, qolkaan soo galay maadaya.
Naga daade.
Soodigan kawarada furtay.
Naga tur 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 tur.
Ya.
Waa naga xidhee baasha waree.
Naga tur, naga tur nin weynow.
Waan tuuray, waan tuuray. Waa isku kan qarxay ama isku kan qaawiyaaba. Acuudu
Hadduu rabo de, haa, naga garanayna.
Ama isku kan qarxiyo.
Nin weynow.
Ah, dee horta gor inaan maamaha wanaagsan buu waday, bal ha soo dhigayso. Gorgorow, haye, maamahada ku soco.
Ah, wuxuu niman reer aan tuug lahayn horta Ceer Gaaba ma deganaan karo.
Haye.
Xali waayo wuxuu yidhi dee haddii alaab laga xado, adun ba alaab lagaa xadaya kula habeen walba lagaa sii wada, hadda waxba lagu soo xadayn mogta. Laba waa xisaab mogta, waa xisaab, xisaab ba loo baahanya mogta. Haddii adiga la iska kaa gurto, hadda dee see u deganaaya buu yidhi marka.
Laakiin xisaab baa imanaysa haddii kale, moogta.
Haye.
Marka rag badan oo
Hasan, hadda khadkayguna hagaaga, xafiiskayga yimida.
Waa lagu maqlaya.
Haddaa soo laabatay abayaan.
Hadda ii kaadi, inadeerow, su-aal baad i weydiisee markii hadalku wuxuu ii joogay Gorgorow, raalli ahow.
Eeg, soco.
Ninkani waa berimegeydo. Markii hore waxaynu siinay ogolaansho ama permission ah inuu dalkeena yimaado ama deegaanadeena yimaado, laakiin martida xuduud bay leedahay iyo xad bay leedahay. Xadka iyo xuduudda ay leedahay waa in la ilaaliyaa. Sidaa marka aan leeyahay, innaga lafteenu gobonimada badan waa ninkaas in CID da looga yeedho, in hadaladiisa su-aalo laga weydiiyo. Ujeedka aad ka lahayd iyo maxay ahayd, ma noo sharaxi karaysaa? Hadallo noocaas oo dambaana intaad deegaanka joogto kama hadli karaysid, kumana hadli karaysid. Iyada wax qaabo badan oo loo wada hadlaa jira. Marka baashu waxay rabtaa in maamulku shaqadiisa qabsado. Markaan leeyahay shaqadiisa ha qabsado, maaha in ninkaa la xidho, laakiin waa in la siiyo warning oo la dhaho dhulkan iyo deegaankan maamul baa ka taliya, maamulka ka taliyaana waxaad jebinaysaa wada noolaashihii iyo midnimadii bulshada baad hadallo dhaawacaya ku hadashay. Sidaas darteed inta aad deegaankan joogto hadallada noocaas waa kaa mamnuuc. Adiga laftaada waxay kugu keenayaan ammaan ahaan ammaankaaga ma damaanad qaadi karayna la oranaya xitaa, soo ma ogedin sida hadda xalano nabadgelyadaada ma damaanad qaadi karno hadallo noocaas haddaad ku hadasho. Marka laakiin isagu wuxuu u haystaa oo moodaya war dadkani sidii dadka yaqaaneen maaha. Berigii hore ay moodayeen inay koox yar kaxaysaan ma aha. Waa jiraan dhowr qof oo maamulka diidiidan, laakiin shacabka maamulka wata. Maamulkan iraadatu min shacab wey, iraadatu shacab wey. Yani iraadatu shacab waxa markaan leeyahay waa rabitaan bulshuu ku yimid oo dadkood dadkaa ilaashanaya. Marka ninkaas hay-adaha amniga ku shaqada leh arrimahan eeg, arrimahan uu ka hadlaya waa arrimo amniga taabanaya. Waa inay u yeedhaan oo question weydiiyaan oo ay dhahaan howlaha ha u noqon. Hadda lafteeda waynu garaaci karaynaa ninkan haysta.
Sida hore ogeedba, Garaad Jaamac Garaad Cali markii ku oo tagay Jabuuti, Ismaaciili asi meel xuni xaaladda ka gaartay. Waana hadalka ku hadlayo waa hadalka jamaahiirta ay aaminsan yihiin. Anigana wax ma toosin karo maxaabiistaas arrintooda, kamana hadli karo, mana soo dayn karo, walaa garaadada meesha kuu soo imaaday dhammaan wax kama qaban karaan. Waxyaabo badan way xalli karaan, laakiin sii deyntooda ayaga ma awoodaan. Madaxweyne Firdhiye xataa ma awoodo. Go-aanka waxaa iska leh waa jamaahiirta. Haddii jamaahiirta arrintan go-aansato, haa, laakiin arrinta aniga kaa ogolaamayno. Shalay waa la safnay Jabuuti. Hadalka marka Jaamac Shabeel wuxuu daba socdaa hadaladii ee Garaad Jaamac Garaad Cali ka sheegaya Jabuuti kula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshahooda markuu safar Nairobi hataa kaga soo aaday. Raggan waa laisfahmay. Garaad Jaamacna wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo bandhigana waa ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud Garaad Jaamac wax kasta uu sheegay, malaayiin doolar u ballan qaaday, mashaariic waa loo ballan qaaday, inuu qadiyadda ninka keliya kala dhaqaaji kara inay tahay. Asina wuxuu taagan yahay hanka iyo hamiyadda ay leeyihiin inay dadkan dhowr iyo toban sano ayaa banaan ku fadhiy, inay maanta hor kor u kacaan, madaxooda kor u qaadaan ee gudnimo ka baxan, wayna ka baxeen. Laakiin ma yeelayo in aniga aan qadiyadooda iibsado oo dhaqaale ku qaato. Si kastay raggan u kala furfuraan, Firdhiya iyo raggaa idinla shaqeeya Damal Jadiidi wax kama qaban karaan. Geelana dhaqaale kasta ku bixi, maxaabiistaas la sii daayo, macnaha waxay ka dhigan tahay waa Dhulbahanta oo dhexdooda ka tafataa oo xaaladda adkaato. Hadalkan Jaamac Shabeelna waa hadal u baahan yahay in aan la yareysanin dadka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya maamulka cusub in aan loo fadhiisanin, sababtoo hadal waa ka daran yahay dagaal culus, waa ka daran yahay tashuushka quluubta ayuu gaarayaa. Arrintan ma u baahnaba in wax waqti badan la siiyo ninka in la yidhahdo iska bax, meesha ka timaada ku laabo. Marka shacbiyadda Firdhiye ayaa iyo shacbiyaddii Khaatumo State waagii hore jamaahiirtaas isku qabsatay. War waxaan waa arrin loo dulqaadan kara ma ah, sababtoo ah hadda garaadada Muqdisho joogo Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka diidan yahay inuu tago. Markastana wuxuu ku dhahaa maxaabiista, maxaabiista. War maxaabiistan dhibaatada ku haysata Xasan Sheekh waa maxay? Ehelkiisana kuma jiro, qaraabadiisana kuma jirto. Laakiin qadiyadda waxay tahay ragga Irir Soomaali halkaasi ka socdaan.
Iyo inuu kaambeen gareeyaanay dhahay, haye Xasan Sheekh Maxamuud, waa kana maxaabiista aan ku siinana, anigana aqoonso. Haddii lagu heshiy xitaa jamaahiirtaa taagan magaalada Laascaanood, markii laisku day xitaa in afaarahooda la galo, waxay wada noqotay xaafad kastaba gaaraa lasoo dhigay. Bal waa kaas yaa isku dayi karo? Nin kasta nafsadiisa u baqay. Fadhina waa loo sheegay, waxaa layidhi, "Fadhiyow, kursiga fadhi, madaxweyne waa tahay, waa ku aqoonsannahay, waan kaa dambeyna, amarkaaga u shaqeynaa, laakiin kiiska maxaabiista haddii xitaa riyo ah ku imaado, ogow guriga ku jirtid iyo saaxiibada kugula jiro, wax kastaba waxaan ku qabanaynaa inay qaa'inul wadan yihiin, inayna khiyaaneen, sababta maamulkan dhibaatada lala damacsan yahay. Adina hadallo badan waa aamusan tahay, mana soconayso." Marka hadalka Jaamac Shabeel ma kula tahay inuu Dhulbaanta madax isu gelinayo, maxaabiista beebeen lagu sii daayo, mase waa qorshihii Irir Samaale ee lagu kala diraayo Harti, maxaabiistana si tartiib loola baxayo? Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.